Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta, maasha Allah, maanta waxaa waa inankayga dhalashadiisii. Actually waa weekend, so maanta u sameynayaa birthday party. So iminka saacaddu waa imsadii? Waa koodii bay u dhowdahay. Xalay toole guriga waan ka shaqeeyay, alxamdulilah, everything is ready. Waxaa bas ii haray iminka intaan soo qaado keegiisii, baluunkiisii iyo waxyaabo yar oo naga maqan. Wuxuu noqonayaa, maasha Allah, allahuma baarik, 3 sannadood. Waqtigu siduu socdo waa waali. Already waxaa laga hadlayaa number two, goormuu number two imanaya. So insha Allah, Ilaahay markuu qoro. Baryaah imika suuqaan ku socdaa, saan iga lahaa waxaan soo qaadayaa alaabo yaroo maqan, laakiin sanadkiisii ugu horeeyey xafladdii aan u dhigay, sanadka ugu horeysa waa hooyada iskale, to be honest, isagu warba waxu mahayo. Sanadkii horey markuu 2 sannadood noqday uu iska fahmayey waxa uu iska yar fahmayay intay birthdaygiisa ahayd ama dee dhalashadiisa intay ahayd, laakiin haddana si fiican uma fahmayeen. Laakiin sanadkan, oh my God, because waa 3 sannadood, maasha Allah, wax badan buu fahmaya iminka. Iskoolkana iskool dama taga, daycarekiisana markuu waxaa jira the birthday parties badan, markuu ilmaha markuu dhalashadiisa markay tahay waxay u sameeyaan gâteau yar, keeg yar bay u keenaan. So markastuu keeg arkaba, "Happy birthday to you" wuu ku heesaa. So maasha Allah, iminka maanta shalay tooloo dhan waxaan barayay "Quel âge as-tu?" Af Faransiis buu ku hadlaya de af Soomaali. "Quel âge as-tu?" Baa kala Raxiim, "Quel âge as-tu?" Marka 3 ans buu garanayaa, so that's good, maasha Allah. Anyways, waa kaas, iminka suuqan ku socdaa, so waan ii duubayaa, waa vlog insha Allah. Usoo duceeya inankayga, Ilaahay cimriga u dheereeyo, sanado badan oo kheyr qaba Ilaahay inuu noloshiisa u qurux badneeyo. Waa kaas, soo duceeya insha Allah. Ina marshana maanta themeka sanadkan maanta waxay lahaayeen roob baa da'aya, alxamdulilah, roob ma ayaa la yiri haddana. So I'm so happy because maanta waxaa u sameeyey partygu waxa u imanayaa cousinyaashiisii, inaabtiyaashii. Waxaan u sameeyey pool party, markaas biyuhu ka helaa intuu ku ciyaaro. So waxaan u sameeyey waxyaabo badan oo biyaha ku ciyaaroon, barbecue baan sameynanaa insha Allah. Anyways, waxoo dhan waan ii duubay, inala socda, daawasho wacan. Waa kan keegii, maasha Allah. Hadda maba dalbanba, waa nasiib meeshuu ma arkay mid caynkana. Inankaygana wuxuu aad iyo aad u jecel yahay waxan gaariyaasha iyo trucks iyo waxaas, and it's chocolate flavor, so it's amazing.
Oh non! Attends, un, deux, trois.
Kii walaalayaal, saacaddu imika waa 8:50, aduu 9:10 la. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Iminku inankaygu sanadkan uu fahmayaa, waxaa uu fahamsan yahay intay tahay, nacam, maalintii dhalashadiisa. Sanadkii hore waxba warmahayn, markuu sanad jir noqdana pff. Laakiin maanta, my God, he was so happy, uu farxaan buu ahaa, maasha Allah. So waa kaas. Kolleyba dee isaga waxay ahayd sanadkiisii, dee dhalashadiisii bay ahayd. Aniguna dee kolleyba curadkaygii waa inankayga kilaata, wiilkayga kilaata. Waxayna ii tahayna big accomplishment because marka hooyo noqotid noloshaadu wax badan baa iska bedila. So alxamdulilah, 3 years, Ilaahay cimrigana u dheereeyo.
Oo ka dhigo de kii lagu farxayay, insha Allah. Usoo duceeyay ninkana hoosta comment sectionka. And wayna fiican tahayna familyga inta laisku imanayo, laiswala arkayo. Iminka inankaygu, wiilkaygu waxaa maanta joogay inaabtiyaashiisii, his cousins baa u imaaday, isla ciyaariyeen. Nima tusin hadda backyardka, laakiin waa arki doontiin ba waxyaabo, laakiin waa yar arki doontiin. Waa pool day baan ka dhigay, marka biyo badan bay caruurta ku ciyaarayeen, barbecue. Maasha Allah, walaahi si fiican bayna ku dhacday. Allah mubaarak. And yes, waa kaas. Insha Allah ininkana de waxaan leeyahay, kolleyba haddaa YouTube-ka ila socotiin from the beginning, waxay garanaysiin intaan dhalin ka hor xaas maaha, markii aan uur aan qaaday, markaan hooyo cusub noqday. Iminkana maasha Allah inankayga 3 sanadood buu jiraa. Waqtigu waa yaab siduu socdo. Barwaakaas walaalayaal, iminka alxamdulilah waa nafisi, makeupkan iska meeri, gurigii waa nadiifiyey. Waxay ila joogay my cousins, dubriyaashay ama dubriyaal. Reer Jabuuti waxa u naqaanaa habayarta caruurtay dhashay. Dubriyaasheedii baa ila joogay, markaas aad iyo aad bay caawiyeen, gurigii bay iga nadiifiyeen intay socon, and family is for that. So alxamdulilah, waan iska nasani, because waxa ugu daran waa markaa guriga guri ustago dadku kaagaga socdoon oo dee shaqana ku sugayso, adigoo daalo dadkii soo dhaweeyay, markaana shaqo guri ku sugayso. Taas wax ka daran ma jiro. Bar alxamdulilah, gurigii waa nadiif, dadkii si fiican bay cunteeyeen, waan baashaalne, caruurtii way farxaan bay haayeen, caruurtii way ka heleen. Inankaygana maasha Allah, he was so happy. Wuna uu garanayna inta ahayd dhalashadiisa, because markaa laga lahaa, "Raxiim, imse jir baa tahay?" 3 jir. So maasha Allah, it's so cute. Anyways, waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mardhow. Maca salaama.